Wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartayna daawanaysa ay kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo kaabiga ku haya deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawiisley ayaa waxay kaabiga ku hayaan deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka arriminayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen guud ahaanba deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kusii siqaya deegaanka, islamarkaana lagu wadaa saacadaha soo socda inay gudaha u galaan deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waa deegaankii labaad ee muhiim u ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana 2 maalin gudahooda uga baxa gacanta ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, islamarkaana dhanka kale oo hogaaminayo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdilfataax Afrax iyo sidoo kale gudoomiyihii degmada Buulo Burdaah ayaa guulo laga gaaray. Golaha wasiirada oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa soo saaray go-aano la xiriira amniga dalka iyo guud ahaan howlgallada ka socda dalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, iyada oo ay kasoo saareen go-aano lagaga gol leeyahay in wax lagaga qabto xaaladda amni ee dalka. Kulankani uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga soo saaray go-aano la xiriira howlgallada lagaga saaraya Al-Shabaab deegaanada gobolada Hiiraan, gobolada Dhexe iyo qaar ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday shirka, waxaa qodobadii ka soo baxay warbaahinta u aqriyay afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go-aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo, oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go-aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go-aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada, oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go-aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada, oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go-aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go-aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay, si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go-aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista Hawada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Madaale ayaa waxa uu kormeeray goobo ay howlgal ka sameeyeen ciidamada booliska gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu xalay kormeeray howlgalka ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya oo si sharci darro ah looga ganacsado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isgoyska Fagax warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in maandooriyaalku halis ku yahay xasiloonida caasimadda iyo sidoo kale horumarka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale kormeerkiisa waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana haddii Ilaah yidhaahdo go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loodhayaana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda nuucyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leenahay wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qorshe taageero loogu raadinayo xal u helista abaarta ka jirta gudaha Soomaaliya.
Wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa halkaasi ka wada dadaallo ay beesha caalamka uga raadinayaan taageero dhaqaale oo la siiyo Soomaaliya si looga caawiyo dadka ay saameeyeen abaarta ka jirta gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa kulan doceedyo kula yeeshay mas'uuliyiin ka kala socday beesha caalamka, isaga oo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sida taageero loogu raadin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Wasiir Haruuse ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, wasiirada 60 dal oo xubin ka ah hindisaha horumarinta caalamka ee qeybta ka ah higsiga horumarka sanadka 2030-ka ee Qaramada Midoobay ee lagu qabanayo New York, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa mas'uuliyiintani uu la kulmay ee kala duwan waxa uu kala hadlay xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya iyo sidii loo sii horumarin lahaa, waxaana ay ballan qaadeen in Soomaaliya ay ka caawin doonaan wax ka qabashada abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa shirka 77aad ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee kusoo bandhigtay laba qodob oo haysta Soomaaliya, sida abaarta iyo amni darrada, waxaana khudbad ka jeedin doona caawa shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo digniin u diray dalka Raashiya oo ku deelay Ukraine.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wax aan la aqbali karin waxa uu ku tilmaamay duulaanka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee dalka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Ruushka uu kor u sii qaaday xiisadda dagaal, islamarkaana uu ku hanjabay in uu isticmaali doono hubka nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo khudbad ka jeedinayay kulanka guud ee Sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee ka socda New York ayaa waxa uu ku tilmaamay, islamarkaana khudbadiisa inteeda badan uu ku sheegay, islamarkaana eedeyn uu ku jeediyey kuna cambaareeyay dalka Ruushka.
Gudahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.